Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Iiraan ayaa joojisay fariimihii ay Maraykanka iyo Iiraan isku weydaarsanayeen, ayaga oo soo marsiinaya dhexdhexaadiyayaal, waxaana arrintaasi ay daba socotaa iyada oo weerar lagu qaaday Lubnaan, sida laga soo xigtay ilo u sheegay wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay Tasniim la yihahdo. Ilahaasi ayaa waxay sheegeen kooxda u qaabilsan Iiraan wadaxaajoodka ayaa go'aansaday inay si kumeel gaara u joojiyaan wadaxaajoodkii dadbanaa ee Maraykanka la lahaa. Waxa ayna ku nuuxnuuxsadeen in tillaabadani ay imaaneyso iyadoo looga jawaabayo xadgudubyada military ee gobolka ka socda. Sida warbixinta lagu xusay, dhexdhexaadayaasha Iiraan, wadaxaajoodayaasha Iiraan ayaa ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in si dhaqso ah howlgallada military looga joojiyo marinka Gaza iyo Lubnaan, oo ay ku tilmaameen inay hordhac u noqon doonaan wadaxaajood kasta oo diblomaasiyaed oo mustaqbalka la yeesho. Ilahaasi ayaa waxay xaqiijiyeen in saraakiisha Iiraan ay u caddeeyeen wadaxaajoodayaasha inaan wadahadallada dib loogu soo noqon doonin ilaa iyo dalabaadka Iiraan la meel mariyo, oo ay ku tilmaameen in kooxaha iska caabinta wada in dagaalka laga joojiya ay qayb ka tahay. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sidoo kale ku waramaysa in Iiraan iyo kooxaha iska caabinta wada ay bilaabeen in ay ajendayaashooda miiska soo saaraan, oo ay ku jirto istiraatiijiyada ah in la isticmaali doono marinka Baabulmandib haddii xaaladdu gobolka Bariga Dhexe ay cirka isku sii shareerto. Ciidamada dhexe ee waddanka Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano ayaa sheegaya in ciidamadooda ay ku jiraan feejignaan weyn, waxayna sii wadayaan in ay difaacaan ciidamadooda iyo khatar kasta oo ka timaada colaad ay Iiraan horseedo. Waxaan sii wadaynaa, bay yidhahdeen, in aan xabajoojinta taageerno oo meel mar ahayd ilaa iyo Abril 8-deedii ay labada dhinac isla gaareen. Arrimahan cusub ayaa imaanaya iyadoo militariga Maraykanku ay ku dhawaaqeen inay weeraro isdifaacida ku qaadeen koonfurta waddanka Iiraan. Waa markii saddexaad toddobaadkan oo labada dhinac ay xabada isweydaarsadaan. Weerarkaasi ayaa lala beegsaday raadaar iyo goob laga rido diyaaradaha droniska loo yaqaano oo ku taala jasiiradda Garuuk iyo magaalada Qosem ee marinka Hormuus kulaasha, sida ciidamada dhexe ee waddanka Maraykanka CENTCOM ay ku qoreen bartooda X. Militariga Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladooda ay jawaab u ahaayeen weerarada ay Iiraan qaadayso, ay ka mid tahay inay soo riday diyaarad drona oo Maraykanku leeyahay oo maraysay, sida hadalka loo dhigay, biyaha caalamiga ah. Saacado kadib, ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in ciidamadooda ay mar hore bartilmaadsadeen saldhig military oo Maraykanku ku lahaa gobolka Bariga Dhexe oo laga soo qaaday weerarkii Iiraan ka dhanka ahaa, iyadoo aan la sheegin goobta uu yahay saldhiggaasi militariga. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay weeraro isdabajooga ku bartilmaameedsadeen ciidamo Israa'iiliyiina iyo goobaha ay ku sugan yihiin ee koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale gantaallo markii labaad la dhacay ciidamo isku soo urursanayay agagaarka Qalaat Al-Shakiif ama qalcadda la yidhaahdo Al-Shakiif oo ay Israa'iiliyiintu sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Ururka Xisbullah, sida laga soo xiganayo, gantaaladaasi ayaa lagu daqeeyey ciidamo iyo gaadiidkooda oo isku soo urursanayay magaalo kale oo la yidhahdo Kantara. Sidoo kale waxaa la weeraray ciidamo kale oo isku soo urursanayay Debin meel la yidhaahdo. Ururka Xisbullah ayaa sheegaya in diyaaradda daroonka ee Abaabiil la yidhahdo in lala beegsaday meel qol ah oo ay ku shareeyeen ciidamada militariga ee Israa'iil ee xuduudka waddanka Lubnaan ku taalla. Natiijadan waxay ahayd, baa la yidhi, in meeshaasi uu dab ka kacay. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay weerareen goob iyo gaari isgaarsiina oo Qatara Israa'iiliyiintu ay ku haysteen. Markab kuwa xamuulka qaada ah Ayaa waxaa duqeeyey baa layidhi wax aan la aqoonin isagoo maraya xeebta waddanka Ciraaq, kadib markii wax gantaal u eg markabkaasi lagu duqeeyey asagoo ku sugan dekedda Umulqasar. Hay-adda waddanka Britain u qaabilsan la socoshada wararka badmaaxyada ayaa sheegaysa in xaaladdaasi walwal weyn ay abuurtay ee xagga amniga ah ee waqooyiga badda Gacanka Carbeed. Hay-addan badmareennada ee waddanka Britain laga leeyahay ayaa sheegtay inay mar horeba heshay macluumaad la xiriira in xaaladdaasi ay ka dhacday meel 40 nautical mile koonfurta bari ka xigta magaalada Umulqasar, waxayna sharaxaad ku bixiyeen in baaritaan lagu sameynayo waxa markabkaasi ku dhacay oo deegaankaasi marayay. Wakaaladda Britain laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa baaritaan hordhaca ayaa tilmaamaya in markabkaasi si toosa wax gantaal u ag inay ku dhaceen, waxaana la xaqiijiyey in baaritaan la bilaabay looga daba tegayo waxa ku dhacay, waxa ay ahaayeen shilkanna keenay iyo cidda mas-uulka ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah xafiiska looga taliyo ama aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in ciidanka Faransiisku ay qabsadeen markab kuwa shidaalka qaada ah oo ku safreeyey ee badda Atlantikada ah, qabsashadaasina ay tahay mid qaanuunka khilaafsan. Waxaa la sheegay ama Ruushku ay sheegayaan in loo tixgelinayo tallaabadaas inay tahay mid qaanuunka khilaafsan, ayna tahay burcadbadeednimo caalami ah, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka Dimitri Peskov oo la hadlayay suxufiyiin uu kula kulmay xafiiskiisa magaalada Moscow. Peskov ayaa beeneeyey eedeymo la sheegayo in markabkaasi Ruushku ay leeyihiin loo xiray, isagoo diiday inuu u hoggaansamo qawaaniinta caalamiga. Mar sii horreysay, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in waddankiisa, ciidanka badda ee waddankiisa, in ay qabteen markab cunaqabateyn ay saarneed oo Ruushku leeyahay oo marayay badda Atlantikada, waxayna ku tilmaameen tillaabadaas inay qayb ka tahay dadaalada lagu xaqiijinayo cunaqabateynta saaran waddanka Ruushka iyo in qawaaniinta badda loo hoggaansamo.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii war ah ee deg deg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wali waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Intaan u gudbin falaqaynta, aynu eegno war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Taliyaha xarunta howlgallada militari ee Khaatimul Ambiya ee ciidanka Iiraan ayaa hadda wuxuu digniin ku bixiyey dadka Israa'iiliintu inay iskaga baxaan waqooyiga Israa'iil haddii la duqeeyo magaalada Beirut dhankeeda koonfureed ee Daahiya, iyadoo warkan uu ku soo aadayo iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay beegsan doonto goobtaasi. Waxaana hadalkaasi jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu goor sii horreysay, laakiin warkan Iiraan ka soo baxay ayaa si cad wuxuu u farayaa dadka Israa'iiliyiintu inay iskaga baxaan waqooyiga Israa'iil haddii duqayntaasi la qaado. Maxamed, arrintan waa arrin weyn, sida muuqatana xaalku faruhu ka bixi doonaa, dagaalku inuu qarxana way u badan tahay. Maxay arrintani ka macno tahay?
Marka ugu horeysa, warkan waa war hadda soo dhaca weeye. Israa'iil waxa ay isku dayeysay, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, siday u majaxaabin lahayd wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan haddana waxaad moodaa in ay ku hanjabayso in ay magaalada Bayruut oo xabajoojinta ka mid ahayd inaan la duqaynin, in ay ugu hanjabayso dadka inay ka baxaan, inay duqayso. Marka lagu leeyahay waqooyiga Israa'iil, ogow waa dhul ballaaran weeye. Waxaa qayb ka noqonaysa jaliisha sare, jaliisha dhexe iyo jaliisha hoose. Waa meesha ugu badan ee dadka Israa'iiliyiinta degan yihiin, dhaqaalahooda inta badan ku tiirsan yahay, beeraha ha noqoto, dalxiiska ha noqoto, guryaha ugu badan ay ka dhisan yihiin. Marka lagu leeyahay jaliisha hoose, markuu lagu leeyahay waa Qudus iyo agagaarkiisa iyo ilaa iyo Talaabiib laga soo gaaro. Iiraan hadday tirahda ha laga baxo, macnaheeda waxa weeye meelaha ay ugu badan yihiin dadka Israa'iiliyiinta ay degan yihiin way dhulka ay calaamadaysay. Waxa weeye saan saan ku gud ayaa soo socota. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye Iiraan iyo Maraykanka wada hadalka waa laismari waayey. Maraykankana si cad ayaa loogu sheegay haddii uu qaadan waayo wadahadalka miiska saaran in ay noqon doonto mid ka xun oo ka qaraar inuu qaato. Waxaa iyadana culays uu saaran yahay waddamada gacanka ee ciidamada Iiraan martigelinaya, ee ciidamada Israa'iil Maraykanka martigelinaya. Waxaa la sheegay xeryihii la dumiyey marka laga gudbo, meesha keliya oo dhaqdhaqaaqa ka wado hadda waa waddanka Kuwait. Sacuudiga waa diideen in dhulkooda laga duulo. Imaaraadkana hore ayay dagaalka qayb uga ahayd, sida khabiirada arrimahana la socday hadalka u dhigayaan, iyo Iiraan laftirkeeda. Hanjabaadan mid la sahlan kara maaha. Iiraan madaxweynaha Maraykanka iyo Maraykanku intay u hanjabi karaan waa u hanjabeen. Hanjabaadda dhabta ah ee meel marka noqonaysa ee Maraykanka khatarta ku ah waxa weeye hadday Iiraan hanjabto waa ka dhabaynaysaa. Israa'iil Maraykanku wax badan ayaa loo sheegay inuu xakameeyo, waa xakameyn waaye. Waxaa la qarinayay oo hadda banaanka usoo baxday oo hanjabaadan ugu dambeysay Iiraan la socota waxa weeye meelaha xabajoojinta ay ka dalbaysay waxaa ka mid ahayd Gaza. Intii hore oo dhan warbaahinta reer galbeedkana waa ka gaabsanaysay, Iiraanna ma rabin inay miiska soo saarto. Hadda miiska ayay soo saartay. Waxa weeye Falastiiniyiinta Gaza waa in dagaalka laga daayaa, Israa'iilna ay ka gurataa. Arrintaasna waa arrin culayskeeda ku haysa Israa'iil iyo Maraykanka intaba. Waxaana ka hadalnay oo barnaamij hore soo saarnay in Congresska ay ka socoto in Maraykanka ciidankiisa iyo Israa'iil la rabo in laisku biiriyo. Waxay tahaba dagaalkan hadda waxaa muuqata siday khabiirada hadalka u dhigayaan inay u badan tahay in lagu noqdo, sababtoo ah toddobaadkan gudihiisa saddex goor ayaa laisku dhacay. Shan diyaaradood ayaa laga marayaa, diyaaradaha wax basaasa ah AQ-9ka la yiraahdo. Maraykankuna saddex goor ayuu asna duulaan qaaday.
Waa gartay, waa hagaag. Arrintaas waa run. Gaza waa xaalad cusub oo soo korortay oo markii hore aan war laga hayn. Waayahay, Iiraan laakiin sida muuqata hadda iyadaaba caaboon. Waxaynu sii daynay barnaamijka ka horreeyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda oo labaduba si cad u sheegaya dhammaan xabajoojinada in laga sameeyo furimaha hore gobolka oo idil. Haddii marka arrintan hadda ay timid oo hanjabaad hanjabaad ku gud ay timid, Iiraan markii hore wadaxaajood bay aad u danaynaysa, lakin hadda waxaad moodaa iyadoo inay caaboon tahay. Marka maxay isku og tahay awoodda dheeraadka Iiraan isku hogtaa maxay tahay?
Arrimaha marka la fiiriyo siyaasad juqraafiyaadka caalamka, mar haddaa hanjabaad jeediso oo aa meel marin weyday, waxa weeye dhinaca kale hadduu hanjabaad jeediyo uu meel mariyo, Allaha kuu naxariisto. Maraykanka iyo Israa'iil waxay qarsanayeen jabkooda. Nin hore uga tirsanaan jiray xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo madax ka ahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay Maraykanka iyo Israa'iil in laga adkaaday. Ma aha keliya in laga adkaaday, in Iiraan ay hadda noqoto quwad aada u weyn. Waxaa weye ciddii doonta bartiisa ayay ka akrin kartaa. Ninkii hore u ahaan jiray agaasimaha guud xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waxa weeye khabiiradii oo dhan ayaa isku raacay Maraykanka naxariis uma gelin. In ka badan 5000 oo duulimaad oo xagga cirka ah ayuu ku qaaday Iiraan. Wixiisoo dhan wax waa noqon waayeen. Iiraan tallaabooyinka ay qaaday 4tii maalmood ugu horreeyey Ayaa sideed dal oo wadamada Carabta ah saldhigyadii militariga oo Maraykanku lahaa cagta la mariyey. Marka laga reebo labo, inta kale waa baaba'een. Labadaasna waxaa la aaminsan yahay inay waddanka Kuwait ku yaalaan. Hadda waxaa muuqata Maraykanka fariimahan Iiraan ka imaanaya inuu dhug u yeesho, sababtoo ah Iiraan hadday ballan qaado inay tallaabo qaadayso, waa qaadaysaa, wax laga qaban kara ma jiraan. Waxaana dhaqdhaqaaq socday ayaantan lagu muujinayay Iiraan inay isticmaali doonto gantaallo aad u fara badan, oo qaar mid ka mid a taliyayaasha siduu hadalka u dhigay, tan dhacda dhagay far ayay noqon doontaa taariikhda dagaalka, waxaan la maqal ayaan samaynayna ayaa leeyahay. Waxyaabaha kale oo qarsoon waxa weeye, Iiraan marnaba uma jeedin shacabka Israa'iil inay qaxaan. Hadalkaas hoosta ka xariiq, shacabka Israa'iil ha qaxaan macnaheeda waxa weeye iyo deegaanka ay calaamadaysa oo ah deegaanka ugu dadka badan. Waxaa muuqanaya in waxa soo socda ay ahayn wax sahlan.
Waa gartay. Warbaa isaguna hadda soo dhacay deg dega. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa islamarkaasna ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa waxa uu sheegayaa inaysan u dulqaadan doonin tillaabooyinka ka dhanka ah Lubnaan. Waxaana uu sheegay markaa in ay yaraanayso dulqaadkii ciidanka Iiraan ay arrintan u lahaayeen. Dhinaca kale, war kalaa soo kordhay hadda. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay waxay sheegaysaa in Maraykanku uu soo jeediyey xabad joojin. Waxaa loo soo bandhigay guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Lubnaan, Nabih Berri, oo isku siyaasad ay yihiin Xisbullah. Toos baa loola hadlay, waxaa la yidhi si aan loo duqayn magaalada Bayruut xabad joojin aqbala. Axios waxay leedahay Nabih Berri wuxuu sheegay inuusan kalsooni ku qabin Netanyahu in uu aqbali doono xabad joojintaasi. Halkaas ay arrintu taagan tahay.
Mawlid, aan soo galo.
Ku soco, Maxamed.
Axios marka ugu horeysa waxa uu la jiraa Israa'iil iyo Maraykanka. Wararka uu soo tabiyo oo dhanna waxay u badan yihiin kuwa dhinac u janjeera. Su-aasha meesha taalla, ninka mas-uulka sare ee aad sheegtay waa ninkii lagu bedelay Cali Larijani, waa la taliyaha sare ee golaha amniga qaranka. Waxa weeye ninkaas hadalku uu yidhaahdo wax ka soo noqda ma jiraan. Haddii uu yidhaahdo warka uu sheego, ninkaasi wuxuu ahaan jiray taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada ilaalada kacaanka. Waxa weeye ninka la aaminsan yahay in uu naqshadeeyey qaabka difaaca iyo qaabka dagaalka waddanka Iiraan. Hadalka uu jeedina hadal soo noqonaya ma jiraan. Tan kale, madaxweynaha Maraykanka iyo tiimka la shaqeeya waa lumiyeen masdaaqiyay lumiyeen, cid aaminaysa warkooda ma jiraan. Tan kale, dagaal haddii lagu noqdo markaan ma noqonayso wax sahlan. Waxaana laga yaabaa in ay fariin dirsadeen ururka Xisbullah oo dagaalka baryahan dambe waxaa jira dhaqdhaqaaq military ayaa jiray oo ka jiray Israa'iil gudaheeda oo wadamo ajnabi ah ay gacan siinayaan. Waxaa jira marka Israa'iil 4 bilood ayay ku qaadatay qalcad 3 kilomitir inay gaarto. Weerarkan hadda dhacay iyo go'doonka ciidamadan ay galeen ee saadka iyo cunnada iyo biyaha loo daadinayo oo ay Xisbullah ka waramayso iyo dhaqdhaqaaqa ay aragtay, waxaa laga yaabaa inay Iiraan fariin u dirsatay. Waxaana muuqata arrintan haddii dagaalka lagu noqdo in madaxweynaha Maraykanka uu fashilmi doono. Mid ka mid a khabiirada lafagura ee arrimaha siyaasadda ayaa wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu noqday madaxweyne lagu cambaareynayo xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga labadaba dagaalka uu ka wado waddanka Iiraan, sida ay hadalka u dhigayso gabar cilmi baare ka ah xarunta siyaasadda caalamiga ah ee Negar Mortazavi ayaa la yidhahdaa. Waxay leedahay labada xisbi ayaa ku kala qaybsan, kuwa dhexda ah, xisbiga dhinaciisa dhexda ah iyo dhinaca midigta u janjeera ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxay jeedinayaan dhaleeceyn isku mid ah oo la xiriirta dagaalka waddanka Iiraan. Iiraan dagaalkan awoodeedii in ka badan ayaa soo baxday, Maraykankana waxaa soo baxday inuu daciif yahay. Cidda warkan dhahaysa ay ka soo xiganayso waa labada xisbi ee Maraykanka ee labada dhinacee kala fog jiray. Sidaas oo ay jirto ayaa leeyahay.
Waxaa la xakameynayaa dadkii xisbiga Jamhuuriga u ololeeyey madaxweyne Trump oo mudnaanta koowaad in Maraykanka la siiyo ka shaqeynayay. Gabadhan waxa ay sheegaysaa dagaal ka dhana Iiraan waxaa nasiib darro noqotay, bay leedahay, in madaxweynaha ee rabay ka soo horjeeday muddo dheer in Bariga Dhexe dagaalada ka dhaca uu Maraykanka ka baaqsado. Madaxweyne kasta oo xilka yimaada waxa uu u ololeyn jiray in dagaalka madhamaatada ee Bariga Dhexe in lasoo afjaro, oo uu ku jiro madaxweynaha hadda jira. Laba goor ayuu ku ololeeyey. Haddana wuxuu ku tilmaamay dagaaladaas markii uu ololeynaya inay yihiin dagaalo doqonnimo ah. Wuxuu ku baaqay dagaaladaasi inay ahayn dagaalo aanan dan ugu jirin Maraykanka. Haddana waxa uu isku sheegay markii uu ololaha ku jiray inuu yahay nin nabadeed. Haddana isaga lafirkiisa ayaa noqday ninkii dagaalka oogay. Qorshahan lagu weeraray Iiraan oo uu miiska soo saaray, sida khabiiradan ay hadal ku dhigayso Netanyahu, ayaa waxaa iska diiday madaxweyneyaashii hore ee madaxweyne Trump ka horreeyey. Cidda keliya ee qaadatay ee la fahmi la'yahay waa madaxweynaha hadda jira, sababtoo ah arrintani waxaa la ogaa inayn wax sahlan ahayn, inayna arrintani aynan booto keliya lagu xallin karin. Waa la ogaa Iiraan haddii la weeraro in cawaaqib xoog leh ka imaanayo. Hase ahaatee, ayaan darro madaxweynihii nabadda sheeganaya ayaa noqday madaxweyne dagaal, waa sida hadalka u dhigayso. Wuxuuna lugaha u geliyey waddanka Maraykanka dhiiqo aanan la gaari karin hadaf, wax la gaarana ma jirto. Dhibaatada uu abuuray iyo cambaaraynta xisbigiisa ka imaanaysa iyo xisbiga kasoo horjeeda ayaa hadda banaanka usoo baxaysa.
Waa tahay, waa yahay. Waxaa kaloo hadda soo dhacay, warbaahinta Iiraan waxay sheegaysaa Iiraan inay ku soo dartay Gaza si rasmi ah, inay dib u furi karto wada xaajudada haddii Gaza xabajoojinta laga joojiyo oo lagu soo xabadda laga joojiyo, xabajoojinta lagu soo daro. Ayay hadda shuruud kale ka dhigtaba inay miiska wadahadalka kusoo laabanayso. Hadday ku dhawaaqda arrintaas.
Arrintaasna waxay muujinaysaa Maraykanku inuunan lahayn qadiyad uu miiska la tago marka ay miiska goranta timaado. Iiraan waad arkaysaa, marba mar ka dambeysa waa sii kululaynaysaa baasha. Waxa weeye, hore ayaa arrintan looga aamusayay, loo qarinaya, hadda miiska ayay soo saartay. Wax qarsoon ma jiraan. Saaxiibaday waa inaad dagaal ka daysaa, haddii kale dagaalku waa soconaya. Xabad joojin haddaa u baahan tahay, waa inaad yeeshaa dagaalkii aad rabtay inaad dowladdeena ku burburiso, madaxdeena ku disho, waddankeena ku qasabto, ku qabsato, waa fashilmay. Hadda qodobada aan soo jeedin ay ka mid tahay inaad ciidankaaga gobolka kala guurto, aan la wareegno marinka Gaza, aan la wareegno, maxaan ku yidhahdaa, meesha la yidhaahdo marinka Hormuus, lacagna aan ka qaadano. Iiraaniyiinta waxaa hadalka saa u dhigaya. Haddana saaxiibadeen waa inaa faraha ka qaadaa. Waxa weeye arrin culus weeye. Maraykanka hore asaga ugu soo darsaday in ururada gacan saarka la leh Iiraan in hubka laga dhigo oo Iiraan ay ka harto. Hadda arrintu waa sii weynaatay.
Waaya Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka. Awood dheerada hadda Iiraan la soo baxday iyadoo wax yeerinaysaba, inkastoo horeyba loo sheegaya inay wax yeeriso, laakiin hadday arrintu bannaanka timid marka. Laakiin labadan quudood waa laba quudood oo nuclear ku hubaysan. Iiraan ma waxba isku hadlaynaysaayo inta dagaalka lagu jiray, sida dhowr jeer la sheegay in la yiri, oo halkan xataa waxaynu ka sii deynay khabiir Israa'iiliya oo leh dagaalkan waxaa suurtagala Iiraan inuu ku riixo inay samaysato nuclear. Waxbay isku og tahay mise qolyahan kale isticmaali kareen nuclear haddii ay noqoto dagaalkan inuu qarxo?
Waa markii ugu horreysay taariikhda oo Maraykanka si xun u jabo. Damcay madaxweynaha Maraykanka inuu nuclear isticmaalo, waxaa u diiday taliyayaashiisa. Hubkan waxaa loo isticmaalaa weerar looma isticmaala layidhi, difaac ayaa loo isticmaalaa. Waddankeena ayaan isaga difaacaynaa, ciidamo nuclear ku hubaysan ayaan isaga difaacaynaa. Maraykanka iyo Israa'iil hadday nuclear isticmaalaan, lama hubo inay Iiraan ka baqayso. Waxyaabaha laga baqayaa waxaa ka mid a Iiraan haddii la duqeeyo oo nuclear lagu duqeeyo oo ay kaa baqi weydo, maxaa haray oo aada isku difaacaysaa? Haddii uu qarxi waaye ka waran oo lagu sameeyo waxaan la yihahdo reverse engineering, oo gantaalka inta u geyso, inta la furfuro, lagu soo xiro hypersonic lagu soo xiro, adiga lagu soo dira ka waran? Waxyaabo fara badan ayaa jira. Maraykanka, sida khabiirada hadalka u dhigayaan geopoliticska ku takhasusay, waa inuu aqbalaa Inay quwadaha waaweyn Iiraan kusoo biirtay una hoggaansamaa, sida ay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan fariimahan. Haddii kale bahasha ceeb ayay ku dhammaanaysaa iyo maraakiibta Maraykanka oo badda guntiisa la dhigo. Qaar badan ayaa ka cararay baa laleeyahay meesha oo ka fogaaday badda markii la arkay Iiraan inayna gabanaynin. Waxaana muuqata maraakiibtani aad ayay u gaabiyaan marka la arko gantaalada ay la raadinayso oo guuxooda aada uga dheereeya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordhay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.